Talo ma lay maqlayaa niyow? Hadda ha ii soo qora in lay maqlayo. Hadda ha ii soo qora. War ma qoray dadku ma qiimaa soo galay talow? Bal hadda ii soo qora ha in lay maqlayo. Intiinani daawanaysaa. Sii sheergaraya idinkuyo. Muji lambar baa qaldane. Wax qaldanba waxbaa qaldane. Ma lay maqlayaa inaadeen? Ee wax yar baan ku taabsiinayaa anu. Wax badanba uma soo gelin. Axmedow inaadeer waan ku salaamay. Axmed Haybe. Waan ku salaamay. Dad Axmed Haybe tahay dee. Aadna waa idiin salaamayaa dhammaantiin. Mooji inuu Facebooka wax iga qaldan yihiin baan u malaynayaa, ma garan karo. Iyo baryahan aan soo gelin iyo dee ummaddii oo kala maqan bayna soo galayba u dhow. Laakiin bal hadda sheergareeyo, intiina daawanaysaa gaadhsiiya meel dheer. Weliba qodob yaroo wanaagsanoo maan soo qaadanaya. Qodobkaa yarna run baan ka sheegayaayo, been kama sheegayo. Ilaahu been naguma ogin. Qodobkaana run baan ka sheegayaaye, haddii lay markhaati furi waayo, ereygaa calooshaydaan ku haysanayaa, odhanba maayo. Hadal wuxuu ammaan yahay intuu afkaaga ku jira baa la yidhi, moogta. Laakiin maxaan idin tusayaa? Aqoonta Muuse Bixiyeyna Kahin intaasaan idin tusaya anugu. Ujeeddadan u soo galay waa intaa. Bal hadda dhegayso. Weliba ina Kaahin iska daayo, waa ninkaa Ilaahay dooriyey. Axmed Haybo inaadan waan ku salaamay, ila soo hadal bal. Waana ku salaamayaa inaaden. Waxaa igu kaa dambaysay raggii laanla adoo ku jira. Eeg, mid yar baan kuu sheegayaa haddaba. Weliba arrinkaygana iyuu ku socdaa Cabdiraxmaan Dheere, ninka la yidhaah eenu ilmaadeerka nahay. Cabdiraxmaan Dheere xildhibaanka ahaan jiray iyo kuwa had iyo jeer nacamleeya een xaqa sheegina, reerkayagaa baan la hadlayaaba maanta. Cid kale la hadli maayo. Jin dagaagaygaan la hadlayaa, jin dagaagaygaba, jin dagaagaygaabaan la hadlayaaba. Baleega, afar qofaan idiin sheegaya oy afarta qofa aniga qiima igu lahaayeen, sideed qof oy sideedda qofa anigoo bartaa idinla fadhiya, sideedda qofa ay sideed qof oo reer Somaliland oo Isaaqa oo Sacad Muuse iyo Ciidagala ah oo qiima igu lahaayeen, ay qaarna abtiyaasha yihiin, qaarna adeerada yihiin, ayaa Muuse siduu xabaalahooda uu kala hiiliyey aan idiin sheegayaa uun. Naclaa abuurta aabbaha kadaa baabow kadaa. Sheergaree haddaba. Waa balgarxaysow, sheergareeya. Waar bal sheergare haddaba araba wadagu. Waar bal inaadan sheergaree kaagan habra wala ay daawanayo. Bal hadda sheergaree, run baan sheegayaa abtiye. Ilaa waxa weeye adduunka waa laga dhimanayaayo, ina Xaashiyoon dadkaba u jeclaa baa dhintay, Jilifo iyo abtiye baa dhintay, Cumar Carte Qaali baa dhintay. Bal hadday dhegeyso, qiimo mala adduunyadii. Jaamacyaraa iskaga tegey. Bal haddayna Buubaabaa iskaga tegey. Bal hadda Jaamacyaraa iskaga tegey. Bal hadda Khadra Taahir baa ka tagtay iyo qaar kaloo badane. Hadraawi baa iskaga tegey. Maxamed Moogiyo raggan ogaabaa iskaga tegey. Tan iyo raggan ogaa iyo Maxamed Cali baa iskaga hoyday. Aabbahayoon dadka u jeclaabaa iskaga tegey. Adeerka Ismaaciil Ciisaa iskaga tegey. Saajinkii baa laae Daahir Caynaashaan waaye iyo qaar kaloo baan iyo qalin leh. Bal hadda sheergare, midun baan ku taabsiinayaa. Muuse qabyaaladiisa xabaalaha ayaa la yidhaahba arrinkan, qabyaaladda xabaalaha. Eeg, ha boodin, ha didin, ha degidegin, runta ha diidina, jidhka iskeli. Runtu xabadda way ka kulushay waryaa Muusow, runtu xabadda way ka kulushay abti. Eeg, Xuseen Guuraa dhintay oo saaxiib ahaydeen oo mujaahid ahaa, xabaashiisa maa tegin. Kelmad uu maalin kuu yidhi baad ku nacday ninkaa oo runa. Waa Xuseen Guure, ii qabo, waa adeerkay kow. Waa Ismaaciil Hurre Buubaa, waa laba.
Bal haddee war labadaa nin ee Garxajisee Ciidagale ee reer Guri, bal hadda dhegeysta, bal hadda dhegeyso ninka Muuse daba socdow. Inangumeed iyo inangumeed ku dhalay, adiguna inangumeed baa tahay, isaga iyo xukuumaddiisuna waa inangumeed qabyaaladiista iyo weliba Ismaaciil Hore Buubaa oo raggii dalka qabtay oo ka aqoon badnaa oo ka garasho badnaa oo ka deeqsi badnaa, Jaamacyar oo ka deeqsi badnaa oo ka gobsanaa. Waa laba noo Isaaqa, waa laba noo abtiya. Xuseen Guure waa abtigii Ismaaciil Hore Buubaana, haddii abtigii buu ahaa, Jaamacyarina abtigii buu ahaa, Khadradda ahayna habaryartii bay ahayd. Bal hadda dhegaysta, Ciidan galow gunyay guntu dhasha. Bal hadda dhegaysta, bal hadda i dhegaysta. Afartaa midna xabaashooda muu tegin. Xumaantu idiin qabo iyo cudurku idiin qabo waxaa ku samaysanna ma garanayo, iyo xanuunku idiin qabo iyo cudurku idiin qabo iyo xamuunku balaag ninkaasi uu idiin qabo. Waa madaxweyne dhanoo ummadda Somaliland madaxweyne waabaad leedahay moogta yaa. Bal hadda u geeya kiliibkan ninkan iyaade ninkan almaadeerkana laylaa Cabdiraxmaan Dheere meelaha ka soo nagnagaleeya. War anigu waxaan arkaan dee arkaa, adiguna wax kalaad aragtaa. Anigu waxaan arkaa aqoonta Muuse inay xabaalaha Sacad Muuse iyo xabaalaha Ciidagale u kala qabyaaladayso oo xanuun hayaabaan ogay dee. Anugu waa Muuse Bixi, cid kale maaha, waa madaxweyne nimanka qaranka dhaga. Xuseen Guure, ilaahu qabriga u nuur. Xasan Guure, Xasan Guure, ilaahu qabriga u nuur. Xasan Guure. Eg xabaalaha xitaa cadaalad rabee. War Xasan Guure Allah u naxariisto, Jaamacyarana Allah u naxariisto, Ismaaciil Hore Buubaana Allah u naxariisto, Khadradahirna Allah u naxariisto, ina Xaashigaa maanta uu joogayna Allah u naxariisto, Cumar Cabdi Qalibna Allah u naxariisto, Jilifna Allah u naxariisto. Toddobadaa qof wuu kala hiiliyey. Haddaba ninka leeda waa madaxweyne, toddobadaa qof ayuu haddaba u kala hiiliyey. Bal Sacad Muuse waxaad ku tidhaahdaa, soo weydii nimanka Nuux Ismaaciilo, cadaaladdaa Muuse ka warrama dheh, iyagaa kuu sheegi dooneen. Taasay Habar Jeclo naf ka sugaysaa ilan madaxweynaha waxaanu leenahay ha hanala difaaca meel muxuu kula difaacaa? Tii ina Xaashina wuu tegey, tii Jidhifna wuu tegey, tii Cumar Carte Qaalibna wuu tegey, Ismaaciil Hurre Buubaa tiisiina ma tegin. Eg xabaali buu kala qabyaaladay. Eg kumalihi haymoodi nin ina Xaashi nacab dembigiisa iyo kii waalidiintiisa baan laha dhaafo abtigay. Ina Jilifna dembigiisa iyo kii waalidiintiisa baan laha dhaafo. Cumar Carte Qaalibna dembigiisa iyo kii waalidiintiisa baan laha dhaafo. Toddobada qofba waxay ahaayeen toddoba qof oo bulshada iyo dalka ummadda Soomaaliyeed magac ku leh. Jaamacyarena waa ka magac weynaa Muuse, Ismaaciil Hurre Buubana waa ka magac weyna, Khadrina ummadda Soomaaliyeed ba ahayd. Intaba Allah naxariisto. Xasan Guure. Afartaasiba Muuse godob gaara kamay gelin. Ee la soco, ninkaad madaxweynaha iiga dhigaysaa waa kaa isagoo madaxweyneah xabaasha ninka Sacad Muuse tegaya. Ee markaad leedahay Baabulaahi waa qabyaali, ka waran tuu samaynayo isagu? Yaad naga fiicantay mise waad naga fadhiisantay? Dee cadaalad bay rabtaaye. Xanuun buu u tegi waayey ka Jaamacyare ku jira oo Ciidagala nacayba. Xanuun buu u tegi waayey Garxajis nacayba Ismaaciil Hurre Buuba. Xanuun buu u tegi waayey abtiyaashii kaga dhacay, waxay ku sameeyeenna ma garanayo. Markan anigu madaxweyne ahay een ummadoo dhan u ahay, ta Daahir Riyaalena waan tegaya, ta Jamaal Cali Xuseenna waan tegaya, waa nin siyaasi aho, qofkii ummadda miisaan kule dee waan tegaya.
Ii sheeg haddaba buugga odhanaya inuu Ilaahay meesha ololinayo, uu Ilaahay dee ololinayo, uu Ilaahay dee idi qabanayo hadalku abti, uu ummaddana qabanayo, Muusena inuu qabanayo hadalku. Bal midh ii sheega dee. War waxa xabaash jaacira u diiday, ilaa nin loo kacana uu ahaa, nin loo tagana uu ahaa. Ina Buubana u diiday Muuse Biixi, Xuseen Guurana u diiday, Khadra Daahirna u diiday, midna waa habarya, saddexna waa abtay. Cumar Carte Qaalibna uu uga dhex ooyey, Jilibna uga dhex ooyey, ina Xaashina uga dhex ooyey, sidii wax tukanaya iska dhigayey. Salaanta Sacad Muusena la taga xabaalaha, ta Ciidagelana diiday, noo sheeg bal adigu intaan noo sheeg. Soo madaxweyne qaran ma tihid? Waar salaadaada ta Sacad Muuse tagta ee Allahu akbar tiraa, ta Ciidagelana diiday, bal noo sheegoo dee, bal noo sheeg dee, bal noo sheeg. Wuxuu yidhi: Allow yaa ku dooxo haddana aan ku dilino, waxa damacsantee kale dibadda oola soo baxa. Muusow, cudur kugu bandaahnaa ayuu maan daboolkiiyo daahaba ka qaadee. Madad baan anigu dilay buun. Cudur kuguma daahnaa ayuu maan daboolkiyo daahaba ka qaadee. Madad baan anigu dilay? Dee maya, dad maan laynin imanka. Abtayaashiina waxba uma geysan oo sharaf iyo karaamay iiga mudan yihin, laakiin waxay iiga soo sheekaysaan xabaalaha Ciidagalaha. Waxa Muuse Biixi u diiday ama xabaasha Habar Yoonisee ninka magaca leh ama xabaasha Ciidagale, Ismaaciil Hurre Buubaayo adduunkoo dhami yaqaano, Jaamacyaroo adduunkoo dhami yaqaano. Adeer, waa midaan ku garnaqsanaya dee. Yaa xabaalaha Sacad Muusena uu salaada ula tago, waariyadiioo bayuura ma tahay oo qabyaaladiioo bayuura ma tahay? Asaad leedahay muxuu ahaa dee? Kaasuu ahaa, kaasuu ahaa dee, Ilaahay rogayuu ahaa, kaa Ilaahay rogayo ee Cumar Carte Qaaliboo sharaf leh iyo Jaamacyaroo sharaf leh u kala hiilinaya xabaalahooda. Dee waa kaa kaad meesha keentay, waa kaa kaa tiri dee dadka dee ha xukumo. Yaa xabaalaha Sacad Muusena ku tukada, Allahu akbar, waa nin Nuux Ismaaciila, waa nin Sacad Muuse ah. Haye, Allahu akbar, waa ina Jirif. Haye, Allahu akbar, waa Cumar Carte Qaalib, Allahu akbar. Gow oo maxaa u diiday Ismaaciil Hurre Buubaa iyo Cumar Carte Qaalib? Waa laba nin oo ilmaadeera bay ahaayeen oo Isaaqe, oo midna Sacad Muuse yahay, midna Ciidagele yahay. Oo maxaa u diiday Jaamacyana? Waa nin Isaaq oo Ciidagala ah oo Garxajis oo Ciidagala ah. Yaa maxaa u diiday? May sheegi kartaa? Oo maxaa u diiday Khadra Daahir? Oo maxaa u diiday in Xasan Guure? May sheegi kartaa? Maya, iima sheegi kartid. Waa qarmuunnimadiisa haddaba iyo uraysannimadanu sheegnaynu ka sheekaysana wey. Waatanu kuu sheegaynaanu ku leenay, waar ninkan beri horaanu aragnay waa xanuunsanaya, xanuun baa haya isaga ku kooban. Mid ay Habarawal qabtana maaha, mid ay reer Samatar qabaanna maaha, miduu Sacad Muuse qabana maaha. Waxa isaga soo kiciya xabaalaha Sacad Muuse u soo kiciya ee isaga u diida xabaalaha Garxajis, bal ii sheega. Sow nin Sacad Muuse ma tihid? Sow nin Habar Jeclaa ma tihid? Sow nin Ayuuba ma tihid? Sow nin Tol Jeclaa ma tihid? Bal sideed nin reer Sheekh Isxaaqaan idiin sheegayay. War waxaa xabaalaha Garxajis ninkan u diida, xabaalaha Ayuubkana u diida, xabaalaha Sacad Muusena u soo kiciya, bal ii sheega. Allahu akbar, uu ku tukado. Bal intaa aniga iga soo jawaaba. Bal Axmed Dheerow, laba ninoo ilmaadeero maynu nahay. Inaadan waxaa xabaalaha Sacad Muusena ninkan u kiciya, xabaalaha Ciidagelana ka joojiya xanuunkan waxaan baarayaa xanuunkan xabaalaha Garxajis ka joojiya ninkan iyo xabaalaha Ayuubiyo. Laakiin xabaalaha Habarawal geynaya xabaalaha Sacad Muuse, weliba kuwa Habarawal, kuwa Ciise Muuse ma tago.
Kuwa Sacad Muusuu tagaa xanuunkan engeynaya nooga soo jawaab, hana daawane. Hooyadaadii foosta gobollada ahayd ee beenta iyo munaafiqadda ka shaqayn jirtay, ee waxaan kuuri digaagga dhaqan jirtay, ee riwaayadda ahayd, ee dameeraha odhan jirtay kir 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 kir, ee saxa odhan jirtay cay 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 odhan jirtay hadday doonto, ee dameerahana odhan jirtay kir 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 kir, ee odhan jirtay ju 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 ju, yaa waryaa, ee dugaaggana odhan jirtay lug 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 lug. Bal waxaad nooga sheegintaa xanuunka madaxweynaha ku dhacay, inuu xabaalaha Ciidagalaha ka joogo ama xabaalaha Garxaajka ka joogo, xabaalaha Sacad Muusena uu salaada oola tago. Dee nooga jawaaba, waa su'aale, nooga jawaab. Dee waad igana daawanaye, inangumeediyo inangumeed ku dhala, inangumeediyo inangumeed ku dhalay, waad igana daawanaye ee na soo daawanaya bal nooga sheeg nin isaa qabaatee oo Habar Jeclaahe. Waxaa xabaalaha u diiday baanu ku nidhi Garxajis ragga waaweyn ee dhinta, xabaalaha Sacad Muusena uu u tago. Noo sheeg inangumeediyo inangumeed ku dhala, ka jawaab. Ka jawaabi kartaa? May ka jawaabi kari maysid. Annagaa ku siina macal jawaabta, macal su-aasha. Su-aasha annagaa ku weydiinay oo ku nidhi Ismaaciil Hurre Buubaa oo caalamku dhami yaqaanay oo raggii dalkan xoreeye ah, Jaamac Maxamed Qaalib oo adduunkuu dhami yaqaanay, Allah naxariistay, Xasan Guure oo adduunkuu dhami yaqaanay oo raggii dalka qabtayba ahaa, Khadra Daahir oo habaryartii ahayd oo shalay tole u ololeynaysay, waxaa aaskeeda u diiday ee aaska ina Xaashina u oggolaada, aaska Cumar Carte Qaalibna u oggolaada, ka Jidhifna u oggolaada? Inan gumeydnimadaa ka soo sheekeeya Sacad Musow. Abti, waa su-aal aan idin weydiinayo, shacabka Somaliland aan weydiinayo, bal iiga jawaaba dee. Anigu ma waxbaan, anigu miyaa bahalka walle iyo bille iyo tolla iga tahay xanuun igu jira. Waxaa kuuri ka Cali Gureyna waan tegayaa anugu haddaan joogo, ka suldaanka Arabna waan tegayaa, suldaanka Ayuub waan tegayaa, sulaadiinta dhaqanka de waan tegayaa, siyaasiyiinta waaweyn waan tegayaa, nin walba waan tegayaa, mid Sacad Muuse iyo mid Ciise Muusaaba. Aniga waxaa iiga jawaabtaan madaxweynaha dhanay dalka u dhiibateen, yaa waxaas waxa xabaalaha Sacad Muuse geeya? Allahu akbar, xagga horu ku jiraa xabaalaha Ciidagale u diida. Barbal intaa iga soo jawaaba, Ilaahay yaa yaqaaniyo nebigiis. Ila kuwana waa islaam oo waa islaam dhintay oo Sacad Muuse ah, kuwana waa islaam dhintay oo Garxajis oo Ciidagalaahe. Dee bal ii sheega waxaan madaxweynaha cudurkan ku jira iyo xanuunkan ku jira, iiga soo jawaaba inadeerow. Anigu waan is weydiiyey anigoo lugaynaya, waxaan idhi Ilaahayow, nin kastoo Isaaqoo dhintaa oo magaca leh dee aaskiisa waa tegaya hadduu siyaasi yahay. Muusena anugu imanayaa. Muuse hadduu iga horreeyo anu aaskiisa waan joogaa, ogow, oon dalkana joogo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhaqankaasaan leh waan imanayaa. Waxaa ku qiimaynaya intuu madaxweyne ahaaba, waxaa ku qiimaynayaa inaan abti u ahay ay Cadar dhashay. War isagu wuxuu ku qiimeyn waayey Jaamac Maxamed Qaalid oo abti u ah. Cadar iyo Jaamac Maxamed Qaalib waa ilmaadeere. Ismaaciil Hurre Buubaa iyo Cadarna waa ilmaadeen. Xasan Gure iyo in Cadarna waa ilmaadeen. Khadra Daahir iyo Cadarna waa ilmaadeen. Intaa midnaba ma tegin. Waxa uu kuwa Sacad Muuse u tago ee dhintay ee madaxda ah, Ilaahay dembigooda ha dhaafe. Ina Jirif Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, qabrigana Allah u nuuro. Su-aalun baan ka wataa meesha. Cumar Carte Qaalibna Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, ina Xaashina Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidiintiisaba ha dhaafo. Waxa madaxweynaha kiciya ee xabaala Sacad Muuse geeya, ee madaxweynaha joojiya, ee xabaalaha Ciidagale ka joojiya, iiga soo jawaaba Isaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga bal markaasuu iiga soo jawaaba, wax kale idima lihi. Lix nin oo madaxa baa dhintay, toddoba qof oo madaxa baa dhintay intuu ninkaasi madaxweyne ahaa. Inta nimanka garanayo intii dhimatay baa Allahu naxariis. Mid ina Jirif buu ahaa, xabaashiisii wuu tegey. Midna Cumar Carte Qaalib buu ahaa, xabaashiisii waa ka dulbarooranayay.
Midna wuxuu ahaayey ina Xaashiyo maanta la keenay, safka horuu salaada kaga jiray. War wuxuu Jaamacyare salaadiisa ka joojiya inaadan ninka Ciidagale ka joojiyey. Xabaali baan u garqaadayaa. Eg, hayla yaabin, xabaali baan habar yar u garqaadaya. Kulle way dhegaysanaysaan habar yare. Xabaali baan u garqaadaya habar yar. Anigu xabaal kasta waan iman lahayo, habar waan leedahay. Yaa haddaan macal wasiir yar ahay waan iman lahaa xabaal kasta habar yar. Laakiin habar yar, bal ii sheega, Ilaahay baan idinku dhaariyey, madaxweynaha dhan ee dalka haysta waxaa xabaalaha Sacad Muuse keenaya. Allahu akbar! Sacad Muuse bal warrama. Bale saas oranaya, xabaalaha Ciidagelana u diidaya, nimanka Darxajisa Ciidagelana u diidaya. Bal intaa iga soo jawaaba, waa xanuun noocma ah? Xanuunkaa maxaa la ydhaha? Dhakhtarkeebaa haya? Yaa daweeya? Dhakhtarkeebaa daweeya? Halkeebay dawadiisu taalla? Dee u doonne, halkay dee dawadiisu taalla? Dawadiisu halkeebay taallaa? Dee xanuunka noocaasa dee xagay taallaa? Hayla yaabin dee, waan kula gar baan kuu dhigtee, wax ii sheeg dee. Ila waad igan difaacaye, waad igan ka hadlaye. Waxaan ku yidhi madaxweyne qaran baanay, waxaan tagaa uun aaska Garxajisun baan tagaa. Dee anay igu ceebta aaska Samaroonna ma tago, ka Sacad Muusuun baan tegayaaba. Eg, waa xanuun. Markaa bal waxaad nooga sheegtaa, yaa waxaa madaxweynaha ku odhanaya aaska markuu nin madaxa oo ka soo jeeda beesha Sacad Muusena tag oo Cabdi Xaashi qabo, ina Xaashi u tag, ina Jilifoo mujaahidina u tag, Allahu naxariisto labadaba. Cumar Carte Qaaliboo sharaf iyo karaamiye xisi mudan oo jannadii hurdana u tag. Jaamaciyarina ha u tegin oo jannadii hurda. Ismaaciil Hore Buubaayo jannadii hurdana ha u tegin. Xasan Guurana ha u tegin. Khadra Daahirna ha u tegin. Bal arrinkaa iga sheekeeya. Waxaa ninkan xabaalaha Ciidagale u diida, xabaalaha Sacad Musra u dira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kaasay Habar Jeclala ku leedahay: Muuse madaxweyne, Muuse madaxweyne, madaxweyne na soo gaadh, madaxweyne. Dee muxuu ku soo gaadhaa? Xabaala Sacad Muuse muu soo gaadhaay? Miyuu kuma soo gaari karaa? Igabalaanu xabaalaha Ciidagale dhalay gaadhin. Xabaalaha Sacad Muuse muu soo gaadhaa? Weliba si kale uma soo gaadho. Sacad Muuse waa reer sharaf iyo karaamiyo xisi mudan. Maalintii dhintaan buu isku soo sawiraa: Allahu akbar, waan joogaa Sacad Muuse u xabaasha. Allahu akbar, tani waa tii Maxamuud, tani waa tii Naxaashi. Allahu akbar, iyo arka Sacad Muusow inaan qabyaale ahay. Allahu akbar, Nuux Ismaaciilow may arkaysaan inaan joogo xabaashii? Nuux Ismaaciilow may arkaysaan inaan xabaashii joogo? Allahu akbar. Ina Jirib Jibriil Abakarow may arkaysaan inaan joogo xabaashii? May arkaysaan? Allahu akbar, may arkaysaan reer Gadiidow? May arkaysaan Cumar Cabdiqaalib inaan joogo? Ha, muxuu odhanayaa kuwa ingarxajis? Allahu akbar. Haa, may arkaysaan Sacad Muuse inaanan Jaamac Yare u tegin? May arkaysaan Sacad Muuse inaanan u tegin Ismaaciil Hurre Buuba abti u haydeen? May arkaysaan inaan tegin Khadra Daahir? Ma arkaysaan inaanan tegin Xasan Guure? Mayla socotaan Sacad Muuse? Sheekadaadu waa noocaa. Haddaba waa kaa dadka sidaa u kala fogeynaya oo madaxweynaha. Markaas adoo bari ka soo qalinayo habar xabuusha ah aad leedahay Muuse wi soo gaadh. Muxuu soo gaadha? Habar magaaladii buu kala qabyaaladeynayaa, xabaalaheedii abtiyaashii naaskiisa siiyey buu necabiyey. Waryaa, waryaa, kuwa Ciise Muuse aanu teginoo wallaahi ah, kuwa Sacad Muuse buu soo kaca ninkaasi. Bal u fiirso, kuwa Sacad Muuse buu soo kacaya. Allahu akbar, may aragtaan Sacad Muuse waan imina Xaashiye? May aragtaan waan imi? Waryaalehe, ninkaasaa tale ka sugaysaan iyo talo iyo weerar iyo in dal difaaca iyo wax. Waan idinku intoo isku tashataan dalkiina difaaca. Ina Kahiriyo Muuse tole waxbaa ka sugani. Wakaa Muuse xabaalaha Ismaaciil Hurre Buubaana aanu kacahay, ina Guurana aanu kacahayn, ta kalena aanu kacahayn, yaa Khadrana aanu kacahayn, laakiin u kacaya ina Xaashi iyo ina Jirif iyo Cumar Carte. Saddexdaba Allah u naxariisto, saddexdaba Ilaahay dembigoodii kii waalidiintoodaba ha dhaafo. Waxaan ku tusayaa uun sawirka Muuse. Anugu waxaan ku tusayaa uun madaxweynaha dhan ee dalka u dhiibatay, yaa madaxweynaha dhan ee dalka u dhiibatay inuu noocay. Marka Ilaahu xanuunkaasoo kale kamaanaa baryin, ummadoonu kala jeclaanana ummadda oonu Kala jeclaanana Ilaahw kaamaanaan baryin. Ilaah waa sukaayimadiisa hadday tahay, Samaroon hadday tahay waa ummadayadii, Dhulbaante hadday tahay waa ummadayadii, Riwaqooyi hadduu yahay waa ummadayadii, Muslim hadduu yahay waa ummadayadii, Soomaali hadduu yahay waa ummadayadii, Rixin iyo ehel iyo Isaaq hadduu tahayna waa ummadayadii, Habar Jecla hadday tahay waa ehelkayo, Habar Awal hadday tahay waa ehelkayo, Arab hadday tahay waa ehelkayo, Ayuub hadday tahay waa ehelkayo. Laakiin annagu ma garanayno waxa xabaalaha badhna kuu soo kicinaya, badhna kaa joojinaya. Bal buuggaasaanu soo baadhaynaa.